Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Ilaaha nagu soo nabad celiyey dalkaygoo nabada oon muddo ka maqnayn, annagoo maqnayn howlo qaran u maqnayn. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa in heshiis kii taariikhiga ahaa ama maalgelintii ugu weynayd ee muddo 25 sannadood ummadda reer Somaliland sugaysay in maanta aynu soo dhammaystirnay. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha ku abshiraan khayr, ha ku abshiraan heshiiskaasi oo taariikhda maanta ummadda reer Somaliland u galay, meel kasta joogto caalamka o dhan laga soo dhoweeyey. Waxaan leenahay abshiru bilkhayr ummadda reer Somaliland baan leenahay. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Ilaah noo joojiyey inaan maanta annagu maanta hawshaan soo goojoog ka ahaano, iyadoo runtii muddo 5 bilood ah wasiirada hawsha u xil saarnaa hawl adag adag ay ka galeen, wadahadal dheer iyo wadatashi dheerna ay ku guulaysteen in labadii danood ee ay lahaayeen shirkadda DP World iyo qaranka Somaliland inay maaragtay meel iskugu yimaadeen, sina fiican la isku afkartay, laguna dhammaystiray guul. Hawlla inoo wataala dhammaanteen ummadda haddaan nahay shacabka, dowlad iyo shacabba, sidaynu u soo dhoweyn lahayn maalgashiga qiimaha badan u soo dhoweyn lahayn kaa iyo wixii intaa boqolaal daba socdaba, sidaan u soo dhoweyn lahayn aynu gacmo furan ugu soo dhoweyn lahayn haddaynu ummadda reer Somaliland ayaa looga baahan yahay. Waxaan uga baxayaa faahfaahinta.